Fiiri, horti mushkiladda Soomaaliya anigu ma arko inay qabiil tahay, moogta. Mushkiladda Soomaaliya marka lasoo qaado dadku way qaldaan, qabiil maaha. Mushkiladda Soomaaliya waxa waaye waa sax iyo khaladkii oo inaan kala garan karin. Tusaale hadda, tusaale yar baana siinaya. Dowladdii federaalka ahayd ee Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayay 2009-kii ilaa 2012-kii, intii Xasan laga dooranayay, qofka ugu awooda badnaa oo qalinka dabadiisa hayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu ahaa. Maalin dhaweyta interview baa laga qaaday, wuu ka jawaabay. Wuxuu yidhi hortii dadkaasi, isagu suu hadalka u dhigaa quote garanaya, fiirsa, wuxuu yidhi dadkaasi nidaam bay lahaayeen, cidda keliya oo dowlad ahaana waa iyaga. Iyaga haddaanan la hadlin.
Maxamedow, kaama dhexgelin, raalli ahow. Hadalkii Alaamini inaad ka jawaabtaa la rabaa, marka daqiiqadahada dhaqaalayso, ku soco.
May, tiibaan bas waxaan dhanba waxay ku dul wareegaysaa ereygaas, moogta. Macnaha waxaan rabaa inaan meesha ka saara aragtida ee qolada Xasan Sheikh, reer maahan, Xasan Sheikh gruubkiisu uu wato oo la dhaho dastuurkan Faroolaa sameeyey, reer Puntland baa iskale. Shariifku ahaa ninkii ka awooda badnaa Faroole. Faroole maamul buu joogay, dowladdii Soomaaliya ninkii joogay oo waxaaniba aysan suurtagal ahayn oo Soomaali bahasha u dhiibatay horta Shariifku ahaa. Hal masaluuna kusoo gebagabeeyey hadalkiisii markuu dhamaystay, wuxuu yidhi waxa gaar ah oo Puntland ugu qoran sheega oo idinka idinka maqan. Soo dastuurka lama laha Faroolaa soo sameeya hadda. Haddaan hadda walaalkeen weydiino, waxa gaar ah oo Puntland ugu qoran maxay tahay? Wax gaara oo Puntland ugu qoran ma jirto. Qofkaani wuxuu rabaa intuu xaqiisii ka soo tago inaa adiguna kaaga ka tagtid, moogta. Xaqa maxaa ka mid a? Xaqa doorashadaa ka mid a, xaqa autonomous inaad tahay oo adigu aad dowladdii Soomaaliya ku hoos dhisan oo maamul goboleeda aad tahay. State means waa dowlad, moogta. Xataa waa arka kuwa dhaha maamul hala dhaho, war dowlad bay ku habboon tahay, because any administration waa dowlad. Okay, u fiirso marka dowladda marka hoos tagta qaranka Soomaaliya xuquuqdii ay lahayd haddaa adigu dayacday, anigu tayda ka tegi maayo, moogta. Anu hadda Galmudug hadday noqonayso central iyo haddii Qoorqoor loo soo magacaabo iyo haddii resignation la simin, waxba igama qusayaan. Anigu taydii unbaa ilaashanaya, moogta. Waxaa ilaashanaya waxa waaye xaqaygii ahaa. Anigu waxaan ahay maamul, xaqaasaana leeyahay. Waxaan leeyahay shuruudaha dowladda in laga heshiiyo, militariga in laga heshiiyo, wasaaradda arrimaha dibadda inaan lagu safaa ila wixii waa isla dhanay, mogta. Masalada ugu dambaysa marka ah ee iska go'a, niyow, anna Soomaaliyaa nahay, adna Soomaaliyaa tahay. Adigu haddaa aragtid Soomaaliya waa ka bixi kartaa. Anigu ma raba inaan Soomaaliya ka baxo. This is what it is. Fiiriya, inaan isku khaldana maaha. Okay, as long as Soomaaliya sheeganaysidna, dee waxa inaga dhexeeya Soomaaliya waxaan ku leeyahay waxaan waa wada leenahay, aabbaana wada dhalay, waxayga qaadan maysid. Dhaxal waa loo sameeya, soo ma? Hadda Somaliland ma aragta inagu haysana Somaliland, soo caasimadii labaad Hargeysa, soo maha? The only thing ay Puntland iyo Somaliland isku qabsadaan waa waa dhulka waay, waa maabka, laakiin iskuma qabsadaan sharciyad, because Somaliland is not claiming inay tahay dowladdii Soomaaliya oo ma dhahayso hawada Puntland iyo badda Puntland baan xukumaya. Marka sababta aan u leenahay waxa weeye nidaamyo doodiisa baan joogtaa. Dooddu hadday gabraarato noqoto, Puntland awood yeelan mayso. Dooddu waxaa la rabaa qaynuun inay noqoto. Annagu waxaan nahay dad constitutional. Maxaa buuggan ku qoran iyo maxaa sax iyo maxaa qalad aan dad kala doodaynahay mooye. Reer hebel, Hawiye iyo Daarood iyo ma kala jecin. Kii ka horreeyey Xasan Sheekh soo nin Daarooda maaha? Soo central ma aaminsanin? Waxa uga baxaya marka dooda Soomaaliya waa constitutional, waa maxaa saxa, maxaa khalada, maxay ummaddu ku heshiisay. Laakiin ma ahan inaynu ku wareerino, mogta. Reer reer hadduu wax ka qaadayo, cid naga reer fiican miyaa jirta? Niyo reeraha loo laabta haddii reere wax daraya, laakiin reere layskuma haayee. Waxa laysku hayaa waxa waaye waa qaynuun. In adiga kula mid oo reer Puntland oo bahashu ka khaldan tahay wuxuu ku leeyahay aniga federaalkan taageersana, ciidankii federaalkana. Markaad tiraahid war dowladdii aa ka tirsanayd ee maamulka ahayd iyo dowladdii Soomaaliya heshiisba kama dhexeeyo, constitutionkii ay heshiiska ku ahayeen baa meesha laga saaray. Taasaa ka awliyeysan inaan ka doodno intaan ka doodi lahayn mid kale oo isaga maamulkiisiiba lagu ciyaaray oo governor loo soo magacaabay oo la leeyahay maxaa la oran jiray, ii sheeg, anaa xisbigaa keenay, yani xisbigii maxaa la oran jiray, Maxamed Siyaad Barookan xisbigu ka imaanaya. Qofkaasoo kale inaan la doodid maahane. Waxa meesha yaalla wax waaye waddankan constitution baa isku haya. Constitutionka haddii lagu ciyaaray, ereygaasaan uga baxaya. Anigu Soomaaliyaan saacaddaa la joogo buu xaq wuxuu u leeyahay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni inuu yidhaahdo, isagoo aan cid kaleba u yeerinba, madaxweynihii Soomaaliyana ah, sababtoo oo ah sharci u diidayahay ma jiro. Waa mahadsantii.
Okay, waa mahadsantahay. Qunsulkaa siinaynaa, ma joogtaa?
Qunsulkaaye maqan tahay mise waa joogtaa? Okay, dadkiinaas busy.
Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa.
Ayaa kugu xira, ku soco.
Ha, war horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Odaygii James ahaa dee waa u jeedaayo, Soomaali buu rabaa inuu gogol u dhigo oo yidhaahdo, "War balkaalaya, waxaad isku haysaan ka dooda." Qolbuu inta u soo xiray buu mid walba wuxuu rabaa inuu wax ka gunto. Marka waxaan la yaabay ninkaas, odaygaas wanaagiisa, midka ka fikir duwan iyo kan kale oo isaga la fikra qodbadiisa wuu weelaysanayaa, wuu weelaynaya. Wuxuu leeyahay, ninkaa qodobkaasu yidhaha laga daba tago, kaalka hala saxuu leeyahay. Nin horta nin baan beesha uga jeedaa, odayga Alaamina waa salaamayaa. Alaaminow saaxib, soo dhawow. Madasha iyo meesha aad joogtidba waa qol reer Puntland. De annagu Soomaalida waxaan kaliya aan uga duwanaha waxay tahay qof kasta oo naga fikir duwan inta keenno oo nala soo fadhiisto baan dhegaysanaynaa, waqtigiisa siinaynaa, aanan colaadinayn. Qolalkaaga waad garanaysaa, mar allaa hoos markaan soo marnaa waad tidhaahdaan, "Waa soo galeeney, gabraa halkaa soo galayey, gabraa marayey."
Cunsuriyo qunsulka maaniga maloo le baa meel miyaan anoo le weliga aragta ama magacay ku qoran tahay? Ilaahay ka baqi.
Ilmaadar waa in istaqaana ii kaadi. Alla aaminow, alla aaminow. Macnaha waxaan rabaa, ha, intaa waxaan rabaa hadalka kugu soo qaatay.
Qoqool ilma adeertihiin oo kumaagtay baan la joogay, waad uga eedaynaysaa.
Ha, may, xasha lilah, dhegeyso, dhegeyso. May, waxaan rabaa inaad dee waxa walaalka wanaagsan waa laga bartaa. Markaad qolalka joogtaan, at least inaad markaanu idiin nimaano saasoo kale kursiga inta nagu ixtiraamtaan, waqtiga markii nala siiyo doodaha aanu kala qayb galno. Macnaha hadda meesha waan ku dhegaysanaynaa. Anugu ilaa caawa dhan hadalkaaga ma soo gaarin, laakiin meesha bam aad dhigtay in laga dooday la ii sheego. Odaga James oo hadda leh waxbuu intuuna soo dhex dhigay, rumuudkiina waa la tegay, ilaa haddana muud buu ku maqan yahay. Marka saaxiib, soo dhawow, waa ku salaamayaa. Nio meeshaan dee waxa laga doodaya wax kale ma ahan. Annaga dhibaataa nagu dhacday annaga reer Puntland markaanu doconayna dowladdii federaalka ahayd iyo dastuurkii Soomaaliya ay ku heshiisay baa kuwa annaga dhexdayada tabasho ka qaba baa inta yimaada bay dhexdii bay isku muuqmuuqanayaan. Mar allaala markii la yidhaha dowladda federaalka ahayd baa laga hadlayaa iyo wixii Soomaali ay heshiiska ku ahayd oo la baalmaray, baa niman dhalinyaro ayoo saaxiiba aan nahay intay yimaadaan bay xaafado qof bay arkayaan, markaasaa qof qof laga dhex arkayaa. Marka niyo meeshaan doodan local ma ahan, halkaasaa la iskugu yimi, qof walba waqti baa la siinayaa inayna wax kala kororsanno, wax kala faa'iidno. Annaga Puntland nin reer Boorama baa waxaa laga sheegay balaayada yaa bilaabay, erel ilaha soo baxay, balaayada yaa bilaabay. Niyow Puntland anu waxaan kala garan waayey dadka aanu dariska nahay ee reer Galmudug ama koonfurtaba jooga inay dadka gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo jooga iyo Puntland inay laba u kala yaqaanaan. Puntland gobolka Mudug qaybta ay xukunto waa ogtihiin, iyadaa joogta, iyadaa ka arrimisa, ciidamo shisheeye iyo balaayo kale oo caloosho u shaqaystayaala ma joogaan, markii laga reebo bilihii dambe oo hadda u dambeeyey oo iyaga dhexdooda inta laga dhex faa'iidaystay lasoo dhex maray oo laga dhigay muxuu ahaa idinku isku maqnow laga dhigay. Markii laga yimaado, no, Puntland waa ognahay, waa dowlad gaamurtay oo 28 sano jirsatay, maantana u dabaaldegaysa maalinkii la asaasay ee dhidibada loo taagay u dabaaldegaysa weeye. Laakiin waxaa la yidhi shar u toogahaya baa la khayr wax kuma yeele. Waxaynu daawanaynay gobolka Mudug magaaladiisa Gaalkacyo qeybta aad ka joogtaan, Ala Aaminow, oo diyaarada kusoo qulqulayaan oo laga soo dejinayo ciyaal calooshood u shaqaystayaala iyo hub iyo gaadiid laga soo dejinaya daawanayna. Markii laydin weydiiyena waxaad tidhaahdeen dowladdii federaalka ahayd baa meesha maraysa. Dee dowladda federaalka haddii meesha ay marayso aad u ogolaateen inay idinsoo dhex marto, nabadna aad ku baaqaysaan, inay cadaaladda ka tegin oo waxaa la rabaa Puntland u ogolaataan inay iyadu meesha ay dowladda federaalka ciidankeedu joogto inay kasoo adeegato, wixii dhibaato iyo arbush ku wadana ay kasoo qabato, oo aad labada dhinac dhex u noqotaan aysan ahayn, soo ma ahan? Dee dowladda federaalka idinkiibaa wada oo horgal u ah. Waxa ay hadda meesha ka wadana lama oran karo muxuu ahaa doorashooyine. Waxaa la rabaa in Puntland khalkhal laga abuuro markii Xasan Sheekh Maxamuud dhinac walba uu kusoo fashilmay. James oo hadda maanta wax ka hadlayo aanan aragoo baraha bulshada taalla waxay tahay nin la yidhaahdo Abshir Bukhaari, anigu wax uu qaabilsan yahay ma garanaye.
Oo dowladda Kenya markuu gegida diyaaradaha ee Jomo Kenyatta u tegey kasoo kala wareegay baan daawo baa maanta hadda la sheegaya oo meel walba lagu daabacayay, oo ay dowladdii Kenya u diiday in ay hal qof dowladda Soomaaliya uu ka socdo uu soo galo. Waxaan daawanaynay wasiir ku-xigeenkii maaliyadda ninkii u joogay oo Xaange oo reer Puntland oo isaguna Kenya inta dan ka gashay Axmed Madoobihii meeshii lokeyta ay kala joogeen intuu maray link uu yiri, "War bal dowladdii Kenya hana la kala hadlo, meesha yaan lagu ceeboobine," dhagtaa la soo qabanayaan baa caawa u jeednay. Marka niman yahow, anaga waxaan qabaa meeshii Gaalkacyo ahayd dadkii reer Galmudug oo awal laga soo xaaqay, laga soo barakiciyey magaalada Muqdisho oo iyagu ay lahaayeenoo dadka degan ka mida laga soo barakiciyey baa haddana waxaa looga daba yimi guryahoodii nabadda ahaa ee magaalada Gaalkacyo in laga barakiciyo. Marka iyagaa laga rabaa inay gartaan cidda dhibaatada ku wada oo balaayada wada. Alla aamin kolle wax badan buu ogyahay, waa oday xoogaa leh. Annagu marka waxaan leenahay, niman yahow, khayr meel buu noo yaalaa, laakiin shar baan u toog haynaa. Meeshaan shar baa ka aragnay. Puntland haddii ay wax yar oo amni darra ay ka dareento, shalayna warqad bay soo saartay, weliba luuqad adag ay kula hadlayso bay soo saartay dowladda Puntland, beesha caalamkana marag iyo markhaati bay u gashatay. Marka la aaminow, idinkaa laga rabaa inaad isbari yeeshaan. Annagoo hadda Galmudug maamulkeedi waxaan ognahay in meeshaba uu ka baxay oo nin oday ah oo guddoomiye janna waa kuusoo dhigay. Waxaan kuusoo gabagabaynayaa, alaaminow, annagu meeshaas waxa ka socda waa aragnaa, indhahana ka laabamayno. Haddaad marka idinku leedihiin dowladda federaalka ahayd baa meesha timi, idinkana idima socoto, dee cid idinka idiin socota ma annaguna idinka idima soconay. Dowladda federaalka oo gadaashiina aad gashateen iyo ciidamada meesha ay keento maleeshiyaadkaaba annaguna u soconnaa, Galmudug uma soconno. Warku waa saas, waa kuusoo dhigay saaxib.
Waa mahadsantahay. Halalow iyo hala booqan. Maya, ignore kuma dhihin inaader way buuxday. So markii dambe boos banaanaadayna waa kusoo qaban waaye. Oole qoryacad way u malaynaya. Arweelahaye, ma joogtaa?
Ha abaay, waa mahadsantihiin, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waa lay maqlaa, soo maaha?
Absolutely.
Horta dadka dhan horta wiilkan inay u wada jawaabaan horta waa ka xumahay. Laakiin badidiin wuxuu idinkala hadlay maba idinkala hadlin. Galmudugna idinkalama hadlin, Gaalkacayna idinkalama hadlin. Ninkan wuxuu idin yiri, "Shatigii Soomaaliyaan bililiqaystay, xoogna waa ku haystaa, banaanka iga baxa, waxaan rabaa aan ka sameeya wadankee." Taasoo aan laga yeelayn, absolutely inaa ku riyootid maaha. Hadday noqoto dowladda federaalkana, runtii maadaama hadda laga dhawaajiyo wiilka inuu reer Galmudug yahay, waa u simannahay oo Gaalkacyaan wada degannahay, Xamar waa u simannahay. Waagii horena dee dadkan Puntland degan baaba gaal Xamar ku horreeyay. Waa haddii Xamar laga hadlayo sheegashadeeda. Haddii laga hadlaayo arrimahan dowladnimada iyo ka baxna, dadka reer Puntland dowladnimada Soomaaliya laga soo bilaabo waagii horeba ayagaa keenay. Hadday noqoto SYL iyo hadday noqoto wixii ka dambeeyey oo dhan iyo hadday noqoto waqti dagaalkii uu dhacay 91-kii oo maxaan ku irahdaye la geli waayey oo maaragtay ayagu intay jiireen dhuloo dhan, dad badanna ku dhinteen, lacag badanna geliyeen, ilaa maantana dul taagan yihiin. Marka cidi kama ceyrsan karto, lagamana yeelayo dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed in baylaha inta laga dhigo, maxaan ku idhaahdaa, dadaanan dhidid kusoo bixinin ama aanan shilin gelinin ama aanan dad badan uga dhimanin in maaragta looga tago. Taas ma dhacayso weligeedii Allaheedba. Reer Puntland waxay ku suntan yihiin Soomaalinimo, waana u taagnaanayaan intay nool yihiin. Dhalinyaradu iyo dadku markay xoogaa iska caroodaan way dhahan, "Anagu waa ka baxaynaa dadkan uma." Waana waxa la rabo. Wiilkan hadda hadalka uu leeyahay, waxyaabaha dadkan reer Puntland loo juqajuqaynaayo oo character assassinationka loogu sameynaayo oo propagandada loogu furaayo oo wax walba loogu yeelayo, waxaa laga shaqeynaya wadanku inuu kala googo'o oo ma aragta qof walba meel istaaga. Laakiin dadka reer Puntland runtii waa dad ku suntan inay Soomaaliya hormood u ahaadaan, weligood way u ahaayeen, wayna u ahaan doonaan. Maxaan ku iraahdaaye, badbaadiyaana dad badan oo aan fahansanayn oo hadda si cadow u arka inay badbaadiyaan, because adduunka markii loo soo baxo ayaa qofka qarannimada iyo qawiga iyo dowladnimada qiimiga ay leedahay uu qofku garan karaa. Laakiin qof maaragtay meel yar ku kooban ama xataa hadduu dibadda yimid, aan dibaddii u yimid waxba ka kororsan oo weli Maaragta ku xiran, maaragta box ku xiran oo maskax dhegtiisu ay hal wax maqasho ma garan kara qiimaha ay qarannimada leedahay. Soomaaliya waa Soomaaliya. Dhibkii la raba ha laga soo maro, intii wax dhacayaan ha dhacaan. Adduunku wuu kala gogo'a oo hadda wax la yaab leh maaha. Yugoslavia kala gogo'da, Russia kala gogo'da, wadamo badanaa kala gogo'ay, wadamo badanna waa isu tageen. Laakiin ilaa iyo meesha ugu dambeysa, maadaama dadka Soomaaliyeed, dadka reer Puntland haddaan nahay, aan juhdi iyo waqti iyo xoog iyo xoolo iyo wax walba aan gelinay, ninkaan uga tegi lahayn weli ma hayno. Xasan ugama tegayno iyo malabaaniga iyo dadka aan ognahay in maalintii dagaal ku dhacay oo dowladdii dhacdayba sunta ku gatay dhulkoodii in lagu shubo. Marka aan tagnay, yaan uga tagnaa waaye wiilkan su-aasha aan kusoo celinaya waxay tahay dadkii yacni looga tegi lahaa oo dadkaas koonfur degan oo Soomaalida nala ah oo nala dhasho walaalaheena mas-uulka ka qaadi lahaa oo ma aragtay.
Araweelo, su-aal baa adigana halkaas kaaga imaanaysa, laakiin markaa
Wax u samayn lahaa. Ha, ma hayno. Marka aan helno horta aan tagnay, waaba daaleen dadka yaguye. Horta aan helno dad u qalma inaan Soomaaliya uga tagno, sababtoo Soomaaliya juhdi iyo waqti iyo lacag iyo naf baa naga gashay. Marka saasaa walaala ku calool samaanaysa. Gaalkacyaan wada deganaa, geeskaasaa deganaa, geeskaanaan deganahay, Xamarna waa u simana. Waxa socdana dadka reer Puntland yaysan u arkin in lasoo weeraray iyo waa loolan. Adduunka loolan waa ka jiraa meel walba oo la joogo. Marka waa loolan, waan isaga filannahay loolankaas. Mid lamidana waa ku jirnaa. Marka intaasaan yarkan walaalkay u sheegi lahaa. Wiilashan walaalahay ahna waxaa weeye xoogaa dhibrin miyaa ku jirta ma garana, mise wiilka hadalkiisa uu idin ag maray. Badidiin waxaa waaye si kale uga jawaabteen. Galmudugna idinkalama hadlina, wuxuuna idin yiri: "War heedhe, shatigii baan bililiqaystay iyo kursigii aad idinku dhimateen iyo madaxtooyadii xaaqxaaqdeen oo ma aragtay adeerkay uu ku shaqayn waayo in adeerkay uu ku shaqayn waayo."
Ma laakiin adiga Su-aasha lagu weydiinaya, Araweelo, waxay tahay: yaa Puntland wakiil kaga dhigay Soomaali inay raadiso, inay Soomaali u doodo? Macnaha yaa wakiil annaga nooga dhigay haddaana reer
Walaale, wakiil annagaa isaga dhignay, sababto sideedaba
Maxaa marka faa'iido noogu jira? Macnaha maadaama aan wakiil ka nahay annaga, maxaa faa'iido ka helna? Because waxa aad wakiil ka you have to feedback waa inaad ka hesha. Maxaa faa'iido ka
Walaale, faa'iidada noogu jiraa waxay tahay, adiga laftarkaaga qurbaha hadda degan tahay, qiimiga aad maanta adiga leedahay iyo qiimiga ninka wadankiisu xataa uu hadduu rabo mararka qaar qaraxa ka dhaco Bakistaanka uu leeyahay maanta adduunka meel walba markaa maraysid tuta cambaar laa tahay.
Maxaa laakiin Runtiga ka dhigan karaa Puntland.
Taraash baa tahay walaal, dhegeyso, adduunka taraash baa ka tahay. Wadamadii adduunka ugu waaweynaabaa kugu halqabsanaya. Marka aniga yacni waxa igu daba dhejiyey inaan qaran helo inaan dan gaara leeyahay maaha. Aniga wadankaygana waa ii weyn yahay, intaasoo kilomitiraan haystaa, nolol waa ku noolaan karaa, Soomaali ugu liidan maayo. Laakiin inaanan yacni aan dadka sida adduunka u noolyihiin u noolaado baa dan iigu jirta aniga.
Soo gabagabay.
Mayay garatay? Marka taasaa mas-uuliyad iiga dhigtay. Teeda kale, adduunkana, adduunkan Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay bini aadamku qofna mas-uul baa saaran, qofna mas-uul baa laga yahay. Saas waay dadka adduunka ku nool oo dhan baa saas. Guriga keliya familiga qof baa mas-uul odagaa ah, inta kalena mas-uul baa laga yahay. Marka aniga mas-uul anaa iska saaray Soomaaliya, mas-uul baana iga saaran. Ilaa aan arko qofkii aan ugu qalmay oo uga tegi lahaana kama tegaayay. Marka wiilkan saas ku caloolsamaada.
Laakiin haddaa hesho qof U qalmo oo aad oga tagto, waad ka tegeysaa?
Maya, haddaan yacni helo qof Soomaaliya u qalma oo maaragtay Meel geyn kara oo dadkaas koonfureed aanan qabriyada kasoo baxsanaynin oo aanan dhibaato ku samaynaynin oo aanan qolo kusoo samaynaynin oo laysku afkarto, dadka Soomaaliyeed isku afkartaan, yes, waa dhici kartaa.
Oo aa uga tagto.
Haddii laysnaco dadka waa kala tegi karaan, wax weyn ma aha.
Soo gabagabay.
Marka laakiin intay sheekadu saan tahay oo maaragtay la rabo bililqada in shatiga lagu haysto, karkarkaan haystaa wiilkan ha loo sheego.
Okay, Aniga laftirkeyga inaa hadlo waa rabaa, laakiin waa okay, waa haye.
Waa idinkaga baxay.
Halalo, maha ma joogtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay.
Calaykum
Debate fiican baa socday. Laakiin waxaan
Oo qoryo caddaa bedeshay, magaca soo bedeshay. Ha, haye, ku soco, ku soco, yaa kaa dhexgelin.
Maya, waxaan rabay inaan dul istaago arrinta debateka. Ninkaan adugu dad badan baa hadda, odaguna waa keligiiso.
Old Qoryacda waa ku salaamaya. James, waadan arkayna waa halalow iyo haybooqan ku soco.
Niyahow, narrative baa la riixayaa hadda.
Narrativekaasoo aad moodo dadka caqliyadooda in la caayayo, oo magaaladii Puntland halbowlaha u ahayd, geydkii Puntland ahayd, dekedayadii qalalaydoo weynayd ahayd, magaaladii yacni magaalooyinka ugu priority-ga ugu mudan leh Puntland ee Gaalkacyo in la leeyahay xaafadaha ka taliya. Mid kalena waan rabaa inaan clear ka dhigo. Dee degaanka gobolka qaybsane, magaaladu ma qaybsana. Magaalada waxa weeye majority iyo minority baa lagu kala yahay, laakiin waa lagu wada nool yahay. Dowlad baana ka talisa Puntland, dowlad bayna leedahay. Waxaan rabaa inaan dib u istaago, aan dul istaago. Hadda Siciid markuu yimi, 9 months buu ku spend gareeyey ciidamo special forces oo tababaran iyo security and sirdoon special train qaba inay keenaan, markii muddo sanada ah lagu leynayay magaalada aliidka. Intaana waa joogeen. Hadda dad kale nabad baanu annagu oo xeer baa jira iyo waxaanan garanayno dhagahayga ku dhacay. Qoftii tegay oo fariistay dowladday ahayd. Intii Gaalkacyo problem ka dhacay waxaa lagu xalinayay through to the governmentiga Puntland. Maantana waxa weeye meeshii dee qoladii xaggaas ahayd hadda wax sharciya oo ka jiraa ma jiraan. Meeshiina waxay noqotay wadda halaqmareen ah oo dee ciidan iyo hub iyo calool iyo gaangisba uu ka soo degayo. Puntlandna dhib uma socoto, laakiin xaq bay u leedahay dadkeeda iyo dalkeeda iyo ummaddeeda inay difaacdo. Waayo khatarta inaan fiirsado la yidhaahdo xeerar baa jira iyo dad baa wada dega maaha. Khatarta haddii la rabo in la ilaaliyo, dadka oran lahaa, "War annaga ha noo keenin dariska dhibaatadooda, xaafaday leeyihiin, xaafadahooda aad." Laakiin ma dhicina. Waxa lagu leeyahay waa dowlad federaale. Dowlad federaalena ma jidho. Hadalku Maxamuud yiri baa Soomaaliya ka taagan. Soomaaliya debateka maanta taagan waa in constitutional debate. Debatekaasuna hadda mid furan maaha, oo halakan shalayna 5 sano iyo over baa niliska fadhiyey, haddana teg baa la yiri. Xisbiyada ka campaignka kaga jirana waa kii jabiye iyo kuwo kaloo diyaarad lagu keenay baa lagu leeyahay. Consulkii magaalada Dhuusamareeb baa xisbi diyaarad lagu keenay oo matalaya. Marka sharciyaddu markay ilaa stage kaa gaadho, macno badan iyo sense badan ay samayn kadho ma jirto. Waxay doonaan ha walaaqdeen oo annagu hadda kuma haysano, waxay doonaan ha raaceen kuma haysano, laakiin ma aha in argagax laga qaado hadday dowladdu dadkeeda iyo dadkeeda difaacayso. Meeshan nabadda annagaa jecel, annagaa cid walba inooga qiimo badan tahay, laakiin cid ka yeeli mayno khatar hulaa abeeso saa u hulaamaysa daawado indhaha blind noqda. Taasi waxaan u malaynayaa waa caqlicay, dadkana arrin kala qaban kadha bini'aadanka ma aha. Marka waa idiin soo dhigayaa arrintaa inaan waxaan u soo galay waxa weeye intaasaa isoo qabatay inaan clarity ka dhigo, waayo in Gaalkacyo ay tahay Puntland, Puntlandna amnigeeda mas-uul ka tahay, cidna ayan u daba fariisanayn, cidna ayan dhibayn, laakiin ciddii khalkhal iyagu goostay inay cid nabadda khalkhal gelinaysa keenaan, goostayna in dad kale nabadooda la khaso through to them. De waxaan u malaynayaa hal jasaau lixsaan ila lixsaan fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Intaasaan idin leeyahay, aad baa u mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay. Waa professor ma ku siiyaa?
Ha, inaad wax yar in yar baan oranayaa. Horta waxaan maranayaa pointiga meeshaan hadday ka abbaaray Alamiin su-aashiisii ayaa igu khasabtay inaan qaab uu fahmi karaya ugu jawaabo, laanna wuxuu rabay inuu meel kale madaxay geliyo, yidhaahdo dembiyaad leedihiin, Soomaali baa dhib idiin aragtaa, mushkilad baa tihiin, maadna daysaan. Asaga wuxuu rabay inuu narrative hijacking la yidhaahdo, hijacking narrative, inuu doodeyda ku leexiyo oo aniga markaasi aan meel kale u leexdo oo xalka meel kale ka raadiyo. Anna si gaaban baa waxaan u idhi, adigu soo nin Galmudug ka yimi matid? Haa. Marka dadkii fahmi waaye baan in yar u jilcinayaa. Ilmaha reyaalo, horta maxaa hadda Gaalkacayo ay Puntland u leedahay dhib bay nagu haysaa? Haddii ciidan dhinaca kala yimaado ama Xasan Sheikh uu ciidan keeno, wuuba keenay, maxay Puntland dhib ugu aragtaa? Waxaa jira waxa la yidhaha preemptive war ama preventive war, dagaal ka hortag la yidhaahdo. Ukraine waay uu Ruushka u qaracay miyaad garanaysaa?
Waxay tiri waxaan ku biiraynaa NATO, waxaan ku biiraynaa European Union bay apply gareeyeen oo negotiations inay ku biiraan aan la galeen. Ruushku wuu u digay, warmaad ka daysaan, waayaan uga daynaynaa, warmaad ka daysaan, warmaad ka joogtaan, ka joogi mayna dhehen, waa dan baa noogu jirta. War anigu waxaan rabaa meesha inay buffer zone noqoto, buffer zone. Aniga meeshaan buffer zone baan ka rabaa, meel xabadda ka caagan, aan la iga soo duulin baan ka rabaa. Markay diideenna shaquu ka qabtay. Ilaa maanta lala yaaban yahay waxaa ku dhacay waddankii Ukraine la dhihi jiray oo basket of the world la dhihi jiray, waddankii adduunka quudin jiray, sarreenka iyo galleyga iyo haruurka ay beeraan ba adduunyadu waxay ka samaysan jirtay bur qamadi laga samaysan jiray. No more, waddanka waa u dhamaatay. Annaga sidaas si lamid ah Xasan iyo annaga afar faataxa isma dhaafsano, walaa Farmaajo aan isdhaafsanayn. Maxaa mar kastana federaalka iyo Puntland isugu taagan yihiin? Su-aasha haddii la isweydiiyo, waay laanna anagu federaalka oo laga takhaluso Puntland, haddii laga takhaluso nidaamka federaalka waa laga takhalusaya. Haddii Puntland laga takhalusana nidaamka federaalka waxay u riixaysaa cadka ugu weyn Daarood baa ka helaya. Waxaan arkaya Maxamuud oo le qabiil ma jira, qabiilka yaan la sheegin.
Keemiso
Maxamuud soo dhow Xuseen, haddaan qabiilka la sheegayn, Maxamuudow, muxuu Xasan Sheikh u lahaa?
6 bilood baa lifekaaga sugayay, 6 bilood baa lifekaaga sugayay inaa isoo 600 oo Inaad waxaa macadaaladda.
Inaad mudgal. Inaad mudgal. Inaad waa lagu siinayaa mudgal. Inaad mudgal waa lagu siinaya.
Haye, muudka gal, waa lagu siinaya marka dhamaystay inaad muudka gal.
Waa dhallinyaradii ay soo tababareen Nidaamiye iyo Maxamed Xasan.
Nimankan oo intaa dhahaya habraha nacayrsanaya maxay ahaayeen? Kusaa.
Dhallinyaradii ay soo tababareen waa nidaam ma laha mugta dhallinyaradaas, waa dhallinyaradii ay mikrofonada soo bareen. Anyway, marka Xasan Sheikh oo yaa arkay wuxuu leeyahay Sheekh Shariifow, qabiilkaagu meeshuu degan yahay Al-Shabaab baa haysta. Daba madaxweynihii baa saa leh. Marna waa isagii Xasan Sheekh lagu lahaa idin qole waxaa jirta gobol yar oo saxara ah degan oo doonaya siyaasadda Soomaaliya inay saydarayaan oo say rabaan ka yeelaan. Taasi qabiil ma ahayn miyaa, Maxamuud Xasano? Qabiil ma ahayn? Marka madaxweynihii laftigiisa afkiisa baa qabyaaladii ka baxaysa babababab. Annaga marka ina la seexiyaan rabaa irbad suxisaana laku dhifto, maya qabiil baa laysku hayaa, taas kaa yeeli mayno. Almuhim, waa sax, annaga Gaalkacayo waxaan ka rabnaa buffer zone. Haddaanu dareenno ciidan ciidan uu keenana, waxaanu samaynaynaa preventive war waxa la yidhahdo, kaa Ukraine Ruushka ku qaaday mid lamid aan ku qaaday. Haddaan dareenno in amniga iyaga oo juhdi badan nagaga baxay, naf iyo maal aan gelinay waddanka iyaga, waxaanu ka samaynay maalgelin aad u tiro badan oo dekada ka mid tahay, oo warshada ka mid yihiin, kalluumaysi oo laamiye ka mid yihiin, oo amniga oo stability waxa la yidhahdo, security waxa la yidhahdo, oo gacanta lagu soo celiyey, oo naf iyo maal iyo waqtiba nooga baxay. Haddaanu si aayara u casumayno in buffer zonekii lasoo jiro, kabacdina meel aanan ka qaban karin mindu'uus ku tagtay ah aanu hadhowdin alaala haddaanu maalintii ka gaari lahayn. Xase wuu daawanayey Axmed Madoobe intii Raaskambooni diyaaradaha lagu daabulay, wuu daawanayey. Wuxuu isdhahay wiil aad aru tahay oo ra'iisul wasaare baa ciidanka soo keena, iska daaya, dhib kuguma hayo. Markii la yidhi warqad baaba lasoo saaray oo adaaba lagu soo qabanay ee meydkaaga la rabaa, markaasuu naxay. Ya Baydhabo intii ma garanaysaa loo sii socday oo lalahaa lafta gareeno waa kaa shakina dhal, ma uusan dareensanayn. Mindi uu isku tagtay maray tahay oo la yidhi waa lagu dilaya ama waa lagu xiraya ayuu ku baraarugay. Marka annaga Xasan marnaba heshiis ma nihin. Wuxuu la dagaalamay waa nidaamkii federaalka oo Puntland waday. Marka inaanu dhahno buffer zonekii soo jiir, hadda maba yeeli karnaba, never, maba yeeli karnaba. Waxaanan ba yeeli karinba weeye inaanu taa yeelo. Marka dadkii dhahayay maxaa dhiboo Gaalkacyo ku jira haddii uu Xasan Sheekh ciidan keeno, waa buffer zone, ma keeni karo. Preventive war baan qaadaynaa, kaa Ukraine mid lamid ah baan qaadaynaa, mana ka yeelayno. Maslaxadayada iyo danteedana ku jirna, lamana mid ihin stateyada kale. State xuduudihiisa ilaashada.
Boqor uu kaa gogo'ayaa, cadba cabaar baa maqnaanaysa, Cabdinaasirow.
Inaad koolka iga daayo, qolkaaba hoos baaba joogtaane, koolka iga daayo dee. Koolka iga daayo, waa baragtina saaranahay. Ilmaano pointi kalaan ku darsanayaa oo wuxuu yahay, maxaad Puntland idinku doonaysaan? Dadkii kale ma fahamsanaan. Alaamina waxaanu doonaynaa oo naga dhaba hadda Somaliland wayba tagtay in wadahadal dhaba Somaliland lala galo baan rabnay. Al-Shabaab ama in lala dagaalamo ama in lala heshiiyo baan rabnay.
In dib u heshiisiin dadku qaataan baa rabnay, kabacdina hubka la iska dhigo, hantidii la kala haystay la isu celiyo, qaadkan jaano ina wareeriyey dowlad xakamaysa la helo, shilin Soomaaligii lasoo daabaco, hubka aynu iska dhigno. Waxyaabahaasoo runtii ah mid u ah base dowladnimada Soomaaliya. In ciidamadan ino jooga oo la yidhahdo peacekeeping forces oo ajnabiga ah aynu iska saarno. Lacagun bay cunayaan, innaga ina ku qoran, laakiin waxba ma qabtaan. Peacekeeping forces baa la dhahaa, xeryaha kama baxaan, dhulna ma xoreeyaan. Hadday dhul xoreynayaan, dhowr iyo toban sane joogaan, meel Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaamada haysto. Marka aan isfahamne, anu waxaan u arkaa waxyaabaha waaweyn oo dowlad dhiska ah. Waxaan ku darayaa qodob kale oo muhiima oo dadkana leh Puntlanday idinku cadow baad ku tihiin Soomaalida iyo dowlad dhiskeeda. Sowma nihiin qoladii Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde, labadii nin oo midna dekeda yidhi wixii ka soo baxaan kuu soo diraya, adna orda Xamar nabad ka dhali? Labadii madaxweyne midna Puntland midna federaalka haystay ma ahayn? Iyada oo Xamar ay laba wiil haystaan oo ay leeyihiin anaa madaxweyne, anaa madaxweyne, Cabdiraxmaan Darmaan iyo Cabdiqaasim, laba nin oo ilma adeer oo cayra weliba isla haya, Habargidir maha, cayr bay isla haya. Midna uu yidhi Jarmalka ay soo diray madaxweyne iga dhigay oo Cabdiraxmaan Darmaan, midna uu yidhi Cabdiqaasim Carabaha iga dhigay oo Jabuuti baa lagu soo doortay, oo Xamar ay khad cagaaran ka dhigteen, ilma adeertoodna la kala safnayd oo ay diideen minuu midna mid la shaqeeyo. Waynu garanaynaa, 17 qabqable buu u yimi Cabdiqaasim, 18 buu ku noqday. Ina Darmaan, Cabdiqayde, hebel Shiraar, hebel, waa garanaynaa. Taasaanu annagu intaan dowladnimo keennay ka dhalinay nidaamka dowladnimo oo maanta ka jira oo Alla aaminow aad leedahay mustaqbal baa jira, Xasan Sheikh uu dowlad ka yahay. Mustaqbalkaa anaa keenayo Puntland, naf iyo maal baa igaga baxay. Waxaan u geliyeyna ma garanayo. Wax aad adigu maanta maba aaminsanidba inaan dowladnimada iyo nidaamka aan dib u keenay oo weliba adiga aan kaa badbaadiyey, adoo aan dowladnimo. Tii Cabdiqaasim baa diiday, tii waxaa diiday Cali Mahdi baa diiday, tii Caydiid baa diiday. Wax nidaamu Xamar ka shaqaynaya ma jirin ilaa aan nidaamka anigu soo celiyey. Marka taasna runtii waxay ahayd inaad og tahay Alaamina marka ay leedahay maad nadaysaan dhib baa nagu tiina. Miyaanan ahayn ninka dowladnimadaad ku faanaysid maanta ku keenaday? Waad ka abaaldhacaysaa, xataa ma xusaysid. Wuxuu yidhi xaashe nin libinkaa xastiyey xumihii waayaan. Alaaminow, aad baad sugaanta u garanaysaa, yani waxaad baxastaysaa ama aad meesha ka saaraysaa, under scoring ku samaynaysaa inaan nidaamkan yar oo Xamar maanta ka dhisan oo Xasan Sheekh uu ku ciyaaray inaan anigu xataa keenay iyo kala dambayntaas anuu Puntland inaan keenay oo aan wax abaalana laygaga hayn, aan leeyahay laa shukran cala alwaajib, at least dhibta fowdada Xamar ka jirta aad ka nabadgeshay. Xataa qoladan reer Hargeysa iyagu ma rabin inay nabad kaa dhigaan. Waxay lahayn Soomaaliya waa ka go'nay, ha is cunto. Inaad is cuntid bay dowladnimo ku heli lahaayeen, laakiin anigu sidaa ma yeelin, si ka duwan baan yeelay. Dowladnimo iyo nidaam baan kuu keenay. Kabacdina aniga baa fowda ii keenaysa. Waxaa rabtaa inaad tahay fowdaan rabaa inaan noqotid. Qodobka ugu dambeeya aan kaga baxay, my last point, waan rabaa inaan sameeyo. Anagu policy noo gaara baan haddaan reer Puntland nahay leenahay inaanu waddankayga xasilino, caalamka tusno inaanu nahay waddan doorashadii qabsaday, kaabayaashii dhaqaale dhistay, nolol doonaya, dad bini aadanoo nidaam dowladnimo dunida la jaan qaata doonaya. Haddii qolada koonfurta jirta oo federaalka nidaamka aanu keennay oo dastuurkii diidan oo Al-Shabaab in lala dagaalamaan diidan oo diidan dib u heshiisiin oo nidaamkii federaalka ahayo isteedyada ahaa la dagaalamaya oo Xamar leh unukaa leh, hadday nidaamkaasi uu shaqayn waayo, hadda wuuba shaqayn waayo, inaanu diyaar u nahay inaanu ka go'no. Marka annaga namaba weydiin karto su'aasha ah maana dhaaftaan. Already diyaar baan waxaan u nahay qaabkii aan u go'i lahaana ugaba bixi lahayn. Laga rabnaa inaan caalamka tusno war waxaan juhdina ku bixinay, dowladnimona u keennay, fahmina waaye. Warkaygu saas ku cad yahay. Policyga iyaguna waa mid aanu doonayno inaanu dowladnimo ku dhisano noo gaara waddan ah. Marka waa ka baxay inaad ilaalaamino su'aashaa haddaan marka hore qayb kefay.
Ninka la yidhahdo James.
Kolley dad ma galaa mase waa James?
James, anagu marka hore dooda marka hore noo qabanaysa arrin Puntland baad
Aniga ma inaa hadlina waa rabaa.
Hala siiyo horta dee maanta la
isu janay. Adigu Cabdinaasir baa ku daawan tahay, Cabdinaasir baa
James baa idin siiyey, Cabdinaasir waa saaxiibkay weeye. Soo kaaya bas.
Cabdiraasir la duubanta, adiga yaa la duuban tahay marka.
Maya.
Aniga Maxamuud baa duuban.
Nidaamihii gaaray wuxuu waa la isku duubay.
De nidaamiya de maba hadlinba, saan usoo koray ma Maya, Jannoy, Jannoy abba.
Maxamuud waa iswadatiine.
Guys, Alaamin ha la siiyo.
Maya. Annaga meesha warankan fiiri, annaga meesha warankan inoo ka suuriyey
Maya, Alaamin hala siiyo. Cadaalad waa
May idinka dhan waa hadashin just inaa hadlo waa rabaa kowdhaha.
ninka la yidhaahdo
Jannoy, Alaamin ha la siiyo, Alaamin.
Laakiin waa la Maya, Alaamin waan ku celinaynaa.
Ma horta
Maya, hadda gruubkiina gruubkiina tiimkiina asxaabtaada isku fikirka ahayd qof hadduu idiin hadlo
Laakiin waxaa rabaa nana baashi group maaha, just area laga hadlayaa dadka. Maya.
Si wixii cusbaa u yeelato Jamesow.
Maya, qof meesha meesha fiiri. Maya, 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 idinkaa ka dhiganina.
Idiin cusbeeyaa.
Maya, maya, Alaamin in asa keliya la ceyrsanayo baashaa ka dhiginine.
War maya, Alaaminu anagu wax cusub maa naqaanay dadka anagu hawl kale ku jirnay.
Bal sug nidaamiya, waxa hadal waaye qofka focus in keligii la ceyrsanayo meesha maba taalaba. Hadal ayaa la hadalka uu keenay, just intaasaa la qaadqaadaya. Haye, adaan kugu soo celinaya din hadhow anigaa hadalka qaato. Haye Alaamin.
Alaamin haa, sax wey.
Hada iskale wallahi kaa hormaraya ku xidaya.
May, may, waa iga hormaraysa.
Walle iyo bille iyo tal anaa ku siiyey.
Ma jalla hadduu ku siiya qaado, uu dhaartay.
Qaado, qaado walaal. Haye.
Aad baa umahadsan tahay. Aniga tirigayga okay, adaan kugu xirinaya saddexdeeda waqtiga. Horta aad baa umahadsantihiin. Waa arkaayo nidaamiyo waa galgalanaya naftaa haysa baasha markay xaqiiqadanka iskugu timaado. Hadalkii markaa usoo laabto oo ma iska tagtiin, yacni aniga dib baa u laabanayaa wax yar. Yacni waqtigii meeshaan lagu soo kala tegay oo civil war ku dhacay oo la kala tegay oo dadku soo kala qaxeen oo deegaankii ah u harteen, waqtigaas waxaa uga fakari weyseen inaad dowlad samaysatiin, system keensatiin meeshiinana.